Mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan, iyo annagoo mar kale ku boorinaynaa inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda, qayb walba oo bulshada ka mid ahna ay dagaalkaasi qayb ka noqoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin raaliya, waxaa laga hadlay dagaalka Shabaab in wejigii labaad bilaabanayo. Waxaan la socnay madaxweynuhu wuxuu u socdaa Galmudug, dagaalkaas waxaa ka bilaaban doonaa wejigiisa hore ama dhamaystirka wejiga koowaad. Waqtiga rasmiga ah ee dagaalku bilaabanaya ma la sheegay?
Dabcan waa dhammaystirka wejiga koowaad ah haatanba socda, maadaama ciidamadu ay intaa diyaargarowga ku jireen ay sii wadeen howlahoodii, waxay ka dhigan tahay in wejiga koowaad uu durba socdo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ee na kaalmeynaya amaba na taageeraya ay howlgalka sii wadaan, balse haatan ay tahay dardargelintii in la xaqiijiyo dhammaystirka wejigaasi koowaad.
Marka safka horaa ka qayb qaadanaya dabcan ciidamadooda waddanka ma soo galeen hadda ilaa?
Dabcan waxaan ka hadlaynaa wejiga koowaad, wejiga labaad weli maanu bilaaban. Taas waxaan rabnayaa mar kale shacabka u cadeyno in waxaa la dhammaystiray haatan yihiin wejiga koowaad, wejiga labaadna uu bilaaban doono mar walba marba marka la dhammeeyo wejiga koowaad ee haatan socda. Markaas ayaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xilliga uu bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalka.
Waa mahadsantihiin, shirkeena intaas ku
Caadi.